Macnaheeda never sell waxaa imaan doona mar bangiyada everybody adapt gareeya, stateda dowladaha ay qaataan. Marka inaa aad collateral stake inaad samaysa oo ay ku dhasha. Qofkii hadda oo dollar gelinayo oo 100,000 iyo intaas kun hadda haysta, hadduu markii ay xoogaa kor u kacday oo 60,000 3,000 ay tagtay, hadduu iska iibin lahay, coinskiisaas yaraan lahay. Marka qaab badanaa jira. Marka beliefna waaye, doesn't mean like anaad oo kaleeto waxa aan ka caran waxaa waaye haddii aad gaddo oo faa'iido qaadato oo tax iyo balaa lagu daba kaca, percentageka faa'iidada aad qaadatay yaa yar. Mida kale, lacagta aad gelinaysa, you don't put all your money ama lacagteed maahno oo investment kale ama hanti ama guri wax iibsan lahayd meeshan oo kala ha ka dhigina lacagtan long term eh. Mida kale, qofka inuu retirement plan waxa laa jira oo annaga Soomaalidaan nahay qaabkaas oo finance aad uu nooga maqan yahay. Dad badan waxaa jira oo shaqaynaya 40 sano, 50 sano shaqaynaya, markii oo 60 xooga gaariba shaqana looma ogola oo qof shaqaalaysanaya male oo kambaniga hata wuu soo eryayaa. Halihii uu ka shaqeeyinin afku iska mari wuu cunay. Marka last minute oo marka calacal in isku soo fariisa laka oo beriga desaan yeelahay. Marka long term plan samaysa, retirement plan samaysa. Even a dollar hadda macalinku arkaysa, dollar waa wax laga sheekeyna, $1 oo aday like or $10 like a month hadda aan dhahna or. Marka that's how importance of compoundingka iyo long term leeyahay. Bitcoinka micno badan ay keeni doontaa, aqliyo badan aa soo bixi doona. Fiat currency lacagahan oo mano oo bangiyada ay iska hayaan oo leverageka ay ku wadaan oo waa fake money, wax ay male. Marka intaasaan dhihi lahay. Macalinkan aad u mahadsan yahay, ninkan baa sharxay wixii aniga aan sheegayo oo never sellka waa ninka $1 ka soo gelinayo oo daba socday waaye. Ninka iska iibiyey will never gain that gainkaas ma helay, faa'iidaas ma helay marnaba lagama yaabo. Waa mahadsantiin.
Luke, Luke soo.
Haa, asalaamu calaykum bro. I don't know haddaa hadda ka bixi rabta ama haddaa ku daahinayo, laakiin maba ku daahaybo sheekadan. Horta ninkan King meelo badan aa isku fahanay, aan isku raacsannahay sheekadaneeta oo maxaa dollarka inay debt based system ay tahay oo xataa ribo miiran ay tahay. Oo haddii aan tusaale ku siiyo, waa kasoo qaad adiga oo credit card Visa kasoo qaadato kaleeto oo deyntii Visa dhan ay kugu lahayd, adoo Mastercard u tagto, credit card kale soo qaadatay oo ku bixinayo deyntaas. So mar walbaba laga rabo deynta inay bixiyaan, deyn kaleeto ama credit card ay soo qaataan kale. So deyntaaneeto way ku qasban yihiin inay sii wadaan le, weligeed wax dhamaanaysa maaha. So like arrintaaneeta never sell your Bitcoin aan kasoo horjeeda aniga, because okay, the way loo fikiro, there's all kinds of people oo suuqaaneeta soo galay. Waxaa waaye you have dad oo engineers ahaan jiray, dad oo muxuu ahaa architects ahaan jiray. Qofba wuxuu ahaan jiray uu la imaanayaa Bitcoin kaneeta oo isku dayayaa inuu kaga faa'iido. So hadda sheekadan waxaa keenay dadkii oo fiat finance-ka ka qaraaban jiray aa Bitcoin hadda u imaaday, Wall Street aa loo keenay. So dadkaneeto awal siday dollarka ula dhaqmi jireen systemkaaseeta ayay rabaan systemkan cusub oo Bitcoin inay ula dhaqmaan. Ama waxay kuu suubinayaan options, ama waxay kuu suubinayaan which is dividends le waaye. Haddii dividendska loo fiiriyo runtii, there's a reason why options loo bixiyo. The reason options loogu bixiyo waxaa waaye you have the option to buy ama the option to sell, laakiin weli adiga waxaasita ma lihid. So what does that mean? Haddaa qofkaasita adiga MSTY aa soo gadatid, that means haddii Bitcoin oo 100,000 asoo maraya aa gadatid MSTY, then Bitcoin hadduu 200,000 ama 300,000 u aado, all that upside dhan adiga ma helaysid. Waxa waaye qof kaleeta market maker ha noqdo ama whatever it is aa waxaaga u deymisay, dadkaasaa ku shaqaysanayo, ku qaraabanayo. Adigiina waxaa lagu siinayaa 8% ama 10% bis. All the upside ma haysatid, but you have all the downside. So that's risk waaye. Another way oo dadka ay u suubiyaan waxaa waaye collateral. Collateral kanet oo bangi aa u dhiibanaysid Bitcoinkaaga ay kugu siinayaan deyn. What is the whole point adiga Bitcoin usoo gashay? Bangiganet inaad ka madax banaantid, inaa qof kaleeto uu lacagtaada uu adiga kuu haynin uuna kuu talnin. So what is the point adiga usoo noqonaysid dadkii awal aan ka cararaynin? So that's why it doesn't make sense to me aniga. You don't need yield, you don't need dividends, you don't need any of that shit. Bitcoin because waa scarce waaye, asagaa qiimihiisa u kacayo si waalan. Haddaa u dulqaadatid, then hadhow jab yaraa ka goosanaysaa, inta kaleetana waa ku dhaafaysaa. Kasoo qaad Bitcoin average sanadkii 20% uu kacaa, adigana waxaa ku noolaan kartaa 2%. 2%kii adoo ku nool ah, haddana 18% weli kuusii kacoya. Maxaa ku falaysaa inaa qof kaleeto waxaaga u dhiibatid? It doesn't make sense to me.
So Bitcoinkiina hoos ka siiya, waxba imaandare iyo balaayuuda gelin. Shitcoinkaana iska ilaaliya, Ilaah naga ilaaliya. Asalaamu calaykum.
Calaykum Salaam.
Nacade. Reer Xamar waxay dhahaan cumrigaada dheeraada geel dhalaa isku tusaa. Liibano Bitcoin kasoo horjeeda, arrin ku saabsan Bitcoin kasoo horjeeda waa amazing, ku soco.
Ama Liibaan Bitcoin kama soo horjeeda. Bitcoin waxa kale loo isticmaalayo uu diiday keliya. Marka waa soo dhaweyneynaa. Ley waxaa kaa horreysay hadda BTC 2015-kii qofkii soo gatay ama soo gadan lahaa oo maalin walba $1 keliya iibsan lahaa, lacag 200,000 ka badan oo haystaa. Arrintaas ka war. Waa one
Wallahi bilaa war wali taag. Ani waxaa taaganahay qofkaaneta dulqaad bes le laga rabaa bes. Soomaaliya haddaa joogta xataa aday nin walba jeebkiisa u taliyo. Haddaa adiga $10 awoodid bishii, wax badanay kuu noqonaysaa, because awalba $10 wax kaa go'a ku noolaanaysa bishii. So it all depends meesha ku nooshahay iyo baahidaada, laakiin wixii adig kaa go'o Bitcoin gasho, 5 sano ama 10 sano u dulqaado. Laakiin ninkaaneta King a gacanta taagta, waxaa u malaynayaa alaabtiisii aan ka taabtay meelaa laga hayaa u dhiiba.
Ku soco, King.
Garian Liibaan xawada waa challenge garaynaya. Bitcoin kaagi, for example, waxaa la yaraan kutusiyaa arrinta hadda waxaa kasoo horjeedaa oo collateralka. Collateralka macnaheedu waxaa waaye Bitcoin waxaa ka horreeyey ada finance muxuu ahaa waa fiat. So inay fiatki ay ka fiican tahay oo ayadoo Bitcoin kaadina haysata, fiatkiina aad manipulation iyo abuse ku samayn karto, ood ku ciyaari karto, ood ka faa'iideysan karto. Waa marka wax la sameynaya Bitcoinka is now manipulating and fiat currency. Like for example, good example waxaan ku siinayaa and collateral markaan ku dhahaya hadda whatever oo hadda waxaa jirta collateral loan iyo uncollateral loan. Like qofka oo dhaha gurigan haystaa deen halisi iyo qofka hanti malihi deen halisi dhaha, bangiyada isku same ulama dhaqmayaan, ma fahamtid?
I'll give you an example.
Marka
Ninkan Michael Saylor oo companygiisa collateral ka dhiganayo oo dayn ku qaadanayo inuu Bitcoin ku gato, saasoo kale sooma?
Company waxaa kaloo ku qaadan kartaa baabuur, guri, lacag kala lacag ku qaadan kartaa oo Bitcoin kale wax kale kusoo iibsan kartaa guriga. Marka for example yaraan kutusaa waxaa kamid ah, so you have a Bitcoin haystaa. Like for example, let's say Bitcoin. Why Bitcoin? Sell your Bitcoin. Waxaan ka waxaa waaye Bitcoin buying buy waxay maxay samaynaysaa? Buying power waxaa la dhahaa. Like and hadda if you go back 15 years ago, what was the price of a Bitcoin? Qiimaheeda meequu ahaa? A thousand meelahaas ayaa laga yaabaa. To buy a house and inaad guri, meeqaa Bitcoin u baahneed inaad guri iibsato? How many bitcoins you need that time ina guri oo average house meeqaa? Like hundreds, boqolaal ka badanaa u baahneed ama 200, 300 oo xaba. But today maxaa u baahan tahay? You only need four or three and a half bisa u baahan tahay. That means
Ah, may horta ma iga yeeshay arrintaaneeta inay risk tahay qof kaleeto waxaa u dhiibatay collateral? Waxaa waaye gacantaaday ka baxday, qof kale gacantiisaa ku wareejisay, sooma?
Okay, and weli gacanta adi gacanta inay ka baxdaa u malaynaysaa ilaa manipulation wax laan samaynayaa ana waxayna iga lumeynin oo leverage aan qaadanayna minimum uu yahay like 10%, for example oo kaleeto. Do you expect that Bitcoin will lose 10% or 15%? Like, do you think Bitcoin will go today in 14 or in 10,000, 8,000 in a ticket? Do you believe it? Haddaa taa aaminsan tahay, sell your Bitcoin.
Maya, I don't I don't believe it.
Sell, sell your Bitcoin.
Waa kuu fududeyna, I don't believe it.
No, sell your Bitcoin. So if I only take 10% of my Bitcoin, tobankii aan ka qaato, haddii aaminsan tahay inay boqolkiiba toban 90 ay dhimanaysa, fucking sell now, right now, sell your Bitcoin. So if you don't believe that, you can collateral it. 10% aan ka qaadanaya. I have two, three Bitcoins. Collateral 20,000 aan qaadanaya. Ma fahantay? And it's not come. Labaatankaas kunna, ma fahantay?
Horta bro, hal su-aal aan ku weydiiyo annagoo sheekada sii gudagelin.
Marka adiga wax inaad fahanto waaye. Bitcoin-ka, if you keep for 5 years, midka loanka markaan qaadanayo, a horizon loanka aan qaadanayo, I'm not stupid. Like waxaan qaadanaa loan oo 5, 6 years oo interest. Ama haddii kale waxaa samayn kartaaba, loan aan qaatay, lacagtii fiatkii aan guri ku iibsaday. Bitcoin cake is also moving 20% of return is made every year. Gurigii is also bringing 10 to 15% to isamayna.
Minimum payment lacagtii oo guriga oo laga rabayna kiraa inaa geliyo gurigaan kirey, qofka kireeyay lacagtii isii aan ku bixiyay. Gurigaan haystaa, Bitcoin waan haystaa. That's how fucking I'm going to make money, ma fahanti? So cabsida iska daa.
Hay hal meel hal Meelaan kaa tuso cabsida meelay ka imaanaysa aan kuu sheego.
Cabsida iska daa. Cabsida iska daa.
Cabsida meelay ka imaanaysa waxaa waaye sheekadaneeta xalaal iyo xaaraanteeda ma fiirisay annagoo sii gudagelaynin yaa sheekadaasita ma fiirisay adiga loan iyo waxaas unbaa ku hadlaysaa.
Markasta Markastoo Bitcoin aad haysta xalaal xalaal waaye, only the xalaal thing adduunka imaaday.
No.
Oo only the xalaal thing adduunka timid.
De bitcoinka bitcoin ahaan uu mu isticmaaleysid.
Markastoo Bitcoin haysata Markastoo Bitcoin haysta, wax kastoo Bitcoin aad u dhigatay xalaal waaye, ma fahanti? Lacagta xalaal ay ku noqon xalaal.
De maya Bitcoin ayadaa System ga listen bro, si fiican aan isku dhegaysano.
Bitcoin xalaal ka dhigi. Bitcoin aan xalaalayn.
Maya, Bitcoin system gaar waaye, ayada xaaraan ma aha, taas waa isku ognahay. Laakiin mar haddii ay fiat games aad ku cayaartid Bitcoin, that's a different thing altogether. So ani waxaan ku dhahoyaa, why do you think, like, aniga waxaaba taaganahayba Islam Islam bangiyaashaneeta xataa oo Islam ah haddii ay fiat ay la deal gareynayaan ayakiiba xataa xaaraan waaye.
War hadda example aan ku tusay. War ani ma fahmaysa, fiatkan ku ciyaaraya, I'm playing game on fiat in useless inaan tusahayo, ma fahanti?
So,
Ano Bitcoin kii aan ka gadan, waxbaan ka gadan, lacagtooda inaan qaato isticmaala, aan wax ayaga kula ciyaara oo game kula ciyaara aan sameynhayo, ma fahanti? Ma fahanti? Ma fahmaysa?
De adigii Fiat adoo ku cayaaraysid bitcoinkiina waa u dhiibtay amay ku cayaaraan bitcoinka?
Bitcoin aan isticmaalaa. Bitcoin aan isticmaala, anoo Bitcoin isticmaalayo oo Bitcoin powerkeeda isticmaalayo, awoodii Bitcoin isticmaalayo, I'm abusing fiat, ma fahanti? Fiatkan ku ciyaaraya, ma fahanti? So ifahan marka awood
Aan kaa soo dhexgay Bitcoin oo baalkii Colomo.
Ah,
Kolomo, waxaan ku weydiiyey aad ku ciyaartid waa ka horreysay, lacagtan aad ku ciyaartid malaa iska soo rag malaha ku diimiyey.
Dee raggii awood waxaan u haystaa oo Bitcoin awoodda isiisay inaan ku ciyaaro oo hub Bitcoin aan wataa ana, ma fahanti? Waa laga cabsanaya, ma fahanti?
Haddii awooddaad ku haysato lacag, awooddaad ku haysataan bitcoinka ma iibsatid, laakiin bitcoin ma
Waraa xaaji
No,
iibsan waxaa tiriya bitcoin baan haystaa
ninkaaneta
Bitcoin-kayga hub
fiiri.
Listen,
fiiri.
No.
Ninkaaneta bitcoinkiisa gacanta ku haystaa, lacagtoodana wuu ku cayaaroyaa. Intee meeshaan lagu arkay?
That fiiri.
No, there's no way bitcoinkaaga niman kambanigaas ka qaadanaya.
Okay, hadda fiiri. Example aan ku tusinaa inaan Bitcoin-kaygana haysta, lacagtoodan aan ku ciyaara awooddaas. Nin kasta oo kaa hub badan, ninka hadda maanta oo diyaaro oo diyaarado wato oo drone inuu soo buugo gurigaaga oo gantaalo ku rido kaana tagi karaa because he has power on you. So anoo Bitcoin-ki haysta oo Bitcoin-ki isticmaalaya, I'm fucking abusing them, lacagtoodii aan ka qaadaa. Bitcoin hadda Liibaan cabsi iska daa. Bitcoin how many, like, waxaa haystaa.
Ma listen, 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 Colomo. Waan ku fahmay. Haddii taa aad samayn karto, bal waxaad samaysaa bitcoin purchasing powerkaaga. Haddii aad hal bitcoin haysato, in case kaba soo qaad hal bitcoin baa haysataa maanta 84,000 ah, waxaa lagu ogolyahay 50 ama 70% inaad qaadato wax la yidhaahdo LV muxuu ahaa loan to ratio, ha, loan to ratio ee waxa lagu siinayo horta ogow wixii inaad baadho fiican.
No. Yani
So loan to ratio aad qaadanayso, aan ku dhamaystiro please. Loan to ratio aad qaadanayso, haddii ay halkaaga bitcoin gaadho, bal waayahay ka badan lacaga ka qaado oo ama sell garee bitcoinkaaga adoo deyntii qaatay. Ma sell gareyn kartid bitcoinkaaga, rahan baa loo haystaa.
Okay.
Collateralku af Soomaaliyan waa rahan.
Okay, rahanka fiiri, rahanka isfahana. Rahan badanka marka wax badan aad isticmaasho waad qaldi kartaa. 10% Bitcoin kaada wuxuu tagaa 90% loss markuu tago baa leverage uu kugu dhaci karaa liquidation.
Liquidation lagugu sameynaya, sax.
10% ani maxaa wax badan u qaadanaya, 10 to 20% aan qaadanaya of my Bitcoin oo so haddii Bitcoin aad kacabsanay maanta inay 90% loss gareysa, Bitcoin is useless, iska iibi, ma fahanti? Marka waxaan ku dhahayaa 10%
No, iibi maaha. Like you taking you taking the risk of gambling markay saa tahay because I believe aniga Bitcoin inay it can drop anytime.
No, no, you don't understand. You don't understand. No, you don't understand. Mi fahmaysid. Mi Mi fahmaysid mogti, fahankaa dhibaya mogti. You don't understand what I'm saying, like
Hadda waayaan ku dhageystay, ifahan adigana ifahan ama waan ku fahmaya.
like
Bal waan ku dhegeysanaya, aan ku fahmay saan kuu fahmo
Wareede.
Okay.
adna ay dhegeyso.
Waan ku dhegeysanaa markaan adigu aamusabe.
Haye fiiri, en yar busy aan gal rabaa. Fahanka waxaa waaye markaad loanka collateral ku qaadanayso, you don't take too much risk, ha qaadan 10% or 20% of your Bitcoin bis qaada. So if you think like Bitcoin will lose 10 to 15 or 20, 90% waa means sagaashan boqolkiiba 10% markaad qaadato, 90 markaad loss garaysaa, liquidation kugu dhacaya. So if going to 90% ay loss gareen.
Okay, sug, su'aal halkaasaan su'aal kaa weydiini. Waxaad qaadanaysa waa loan, deyn soo maaha?
Ah.
Sax. Deynta markaad qaadanayso APR in interest aad ku dhacayso heshiiska ma ka mid tahay mise kama mid aha?
Ha ama mayaan kaa rabaa.
Ha waa iska, let's say ha waa sidaas u fahansan, ha waa, let's say aan ku dhaha.
Way tahay. Waxaan ka hadlayaa waxaan ogahay baan ka hadlayaa, laakiin hadda haddii aan toos u tagno qaybta Coinbase collateralka ama lendingka ama borrowing ku qoran tahay, on BTC ga iga dhigo, oon dhaho waxaan u baahanahay lacagta intaa la eg, si clear ay ugu sheegaysaa, yani APR-ka haddii liquidation kugu dhaco oo Bitcoin drop garaysa 86% lacagta lagaa rabo, haddii Bitcoin drop uu ku imaado, liquidation baa lagu sameynaya, Bitcoinkayga baa la iibinaya. Kow, taa waxay ku caddaynaysaa Bitcoinkaaga marka horeba inuusan gacantaada ku jirin, suu Liibaan Bitcoin sheegaya. Labo, waxay sheegaysaa marka horeba inaan ogolaaday heshiis riba ah, which is xaaraam. Markaan caadi dee si u wada hadalno, adi haddaad u badheerayso, it's up to you.